Caawa waxaa sharaf weyn inoo ah oo reer Burco iyo reer Togdheer oo dee anu waan ka tirsanahay oo magaaladii dhowr iyo soddonkii sannadoodii u dambeeyey aan joogay ee ku noolaa. Waxaa sharaf weyn inoo ah madaxweynaheennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu caawa shirkan weyn qabto. In Burco ilaa maanta waxyaabo badan oo farxad ah oo dadkii maaragtaa runtii ka farxiyey la aynu maaragtaa midba mid aynoo dhiibaysay. Marka iskuul halkaasaanu tagnayoo dhallinyaradii iyo ardaydii baanu u sheegno, waxaanu ku nidhi intaasoo maaragtaa mashruuc iyo intaasoo hawlood iyo waxa ugu weyne dadku ay ku farxayeen waxaa ka mid ahaa biyaha iyo laydhka oo nolosha toos u taabanaya iyo cisbitaalka weyn ee maaragtaa maanta la dhagax dhigay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ducaynayaaye, Ilaahay xukuumaddeenna iyo madaxweyneheenna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahay noogu soo dhiibo, Ilaahay khayr badan haynoogu soo dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa isjecel, kuwa madaxdooda jecel, madaxduna dadkooda ay jeceshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynooga dhigo. Dalka Allah inoo barakeeyo, dadka Allah inoo barakeeyo, dunyada Allah inoo barakeeyo, dumarka Allah haynoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shar wada sharkooda Allah haynaga xijaabo, wixii khayr wadana khayrkiisa Allah hayna siiyo. Dadkeenna quluubtooda Alle subxaana wa tacaala Allah hays waafaq. War dee aamiinta kor u qaada, maxaa leedahay reer Burcow? Ya kor u qaada aamiinta dee. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna quluubtooda Allah hays waafajiyo, dowladnimada Allah inoo xoojiyo, amniga iimaanka Allah inoo adkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo khayr ah oo aynu doonayno aynu jecel nahay Ilaahay haynoo fududeeyo, midigta Allah inooga dhiibo. Dalkeenna dal barwaaqooba Allah ka dhigo, aakhiradeenna iyo adduunkeennaba Allaha wanaajiyo, midnimadeenna Allaha adkeeyo, midnimadeenna Allaha adkeeyo.